Asalaamu calaykum. Waxaad u baahan tahay bisha Soomaaliya inaad jirto 10 kg, 5 kg ilaa 10 kg inta u dhaxaysa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Haddaba raac talooyinkan si ay kuu caawiyaan inuu miisaankaasi kaaga dego. Number 1, waxaad sameysaa intaanad aftiran ka hor waxaa soo socotaa 35 minute ilaa 45 minute. Taasna waxay kaa caawinaysaa inay gubto caloosha, fatka caloosha ku jira. Sidoo kalena wax dhidida kaama baxayo, umana baahanaysa inaad biyo cabtid maadaamaad qof sooman tahay. Number 2, waxaad muhiimadda saarataa inuu aftirkaaga u bato borotiin, khudaar iyo salad. Sidoo kalena inaad ka fogaatid waxyaabaha macaan, waxyaabaha saliidda lagu shiilay iyo waxyaabaha saliidda lagu kariyey, waayo waxaas cuntooyinkaas waxay qani ku yihiin carbohydrate badan. Laga yaabo halkii aad rabtay inaad weight ka rididna in weight kugu kordho. Sidoo kale borotiinkuna waxa uu qayb muhiim ah ka qaataa, waa macronutrientska, kaasoo saddexda shay ee asaasiga ee jidhka u baahan yahay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxa uu ilaalinayaa, maxay ahayday, sidoo kale wuxuu ilaalinayaa muruqyadeena. Sidoo kalena waxa uu sababayaa inay, maxay ahayday, fatka la gubo ayuu borotiinkuna ka qayb qaadanayaa. Number 3-na, waxaa sameysaa inaad calorie deficiency ama caloriga iska yareyso. Taasina maxay ahayd, haddii aad mar qudhato carbohydrate-ka si lama filaan ah u goyso, waxaa sababi kara inuu jirkaaga isbedelo badan ka dhacaan, halka kuwa qaar ay faa'iido u leeyihiin, kuwa qaarna, maxay ahayd, dhibaato u leeyihiin. Marka, maxay ahayd, mar walba waxay ku xiran tahay baahiyaha jirkaaga u baahan yahay iyo inta carbohydrate u baahan tihiin. Haddaad tahay dadka iPhone isticmaala, waxaa isticmaashaa appka loo yaqaano TTD calculator, kaasoo kaa caawinaya, maxay ahayd, inta carbohydrate maalinka qaadanaysa. Waxaad gelinaysaa da'daada iyo miisaankaaga iyo dhererkaaga, kadibna wuxuu ku siinayaa, maxay ahayday, inta carbohydrate aad maalinka u baahan tahay mise inta calorie aad maalinka u baahan tahay. Inaad jirkaaga inaad maalinkii cabtid 3 ilaa 2 litir oo biyo ah. Taasina waxay kaa caawinaysaa inuu jirkaaga qoyaan badan helo. Tusaale ahaan, haddaad tahay dadka taraawiixda tukada, usii qaado 1-2 litir oo biyo ah intaad kolba marba taraawiixda tukanaysidna cab. Taasina si fudud bay kaaga caawin kartaa. Sidoo kale waxaad ka fogaataa wax walbo soodho leh. Suxuurtaada waxaa ka dhigataa waxyaabaha ku badan yihiin fiberku. Sidoo kale waa inaad seexataa hurdo fiican oo kugu filan. Taasina waxay kaa caawinaysaa in weightku si caafimaad leh kaaga tago. Haddaba haddii aad rabtid talooyin ku saabsan miisaan dhimista bisha Ramadaanta lagu guda jiro, follow na soo dheh. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan fiidiyo badan soo sameeyo inta lagu joogana like si aan fiidiyoyada iniigu soo badiyo. Dee waanad mahadsantihiin. Insha Allah aniguna si daily life aan inigu soo gudbin doonaa markii Ramadaan bilaato.